Soco raallah Sara waxyar.
Sarah, it's me, not Zahra. Okay, mahadsantahay Abutijalo.
Sara, adiga waay.
Canadian boy, salaamu calaykum.
Codkaaga dheeree baay, waa gaaban yahay.
Okay, ma la maqlaayo? Had ma maqlaysiin?
Yes, now.
Okay, salaamu calaykum. Canadian boy.
Calaykum salaam. Soo dhawow. Ku maqlayaa.
Habar yar, waan ku salaamay. Aniga, by blood, I'm your habar yar, to be honest. And markaa habeen hore qolka joogay Xasan Jees, asagaa isoo cazumay oo kor isoo saaray, actually asaa isoo ximbaaray. It wasn't, I didn't come up by my choice. Laakiin waxaan rabay inaan ku dhaho, habar yar, wixii tagay waa tageen. Just anaga waa ognahay yesterday is gone forever. Weligeed ma soo noqonayso. All we have is today. Tomorrow Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. So just waa ogahay, maanta Canada joogtaa. I know what it's like to be in Western. Way adag tahay. It's not a piece of cake, like wax overnight ma helaysid. Sabir u baahan tahay. Iska sabir, Ilaahay tala saaro, aan markastan dhinaca wanaaga wax ka raadi, cafis badan bixi, wax walbay kuu qurux badnaanayaan. Intaas aamin. Haddaa revenge waan argoosanaa ay muhiimadaada koowaad noqoto, markasta dib lay kuu celinaysaa. And that's all I wanna say. Salaamu calaykum.
Adigu ma taqaanaa?
Calaykum salaam. Yaa?
Ma taqaanaa?
Qofkaana?
Yaa.
Welcome.
Ma aqaan aniga. Habaryartaa ayay ku tiri by blood.
Aniga weligay Canada ma tagin.
Cousin waa Adiga cousin yihiin.
Habaryar, yes, I'm cousin to your mom. I'm Yabadale. Yes, I am. Laakiin aniga, I've never been to Canada. You guys were accusing me that you're from Canada. Those people who can understand my accent, I have British accent. Dadkan waa fahmi karaan. I've never put feet down in Canada. Noloshayda ma dhigin. Abu Tijala, waa fahmi kartaa by my accent that I am from Canada.
Adigu waa baratamaano tali.
Yaa?
Waa baratamaano.
Gabadhan waxay ku tiri aniga waxaan ka soo hadlayaa cariga Ingiriiska, qaraabaana hooyadaa baan qaraabanahay ku leedahay.
Ana shalay Ana shalay Canada joogaa lii dhahay.
Koley ma sheegin se.
Never, never. Noloshayda Canada ma arkin, mana tegin. And Canadian boy, Abu Tijani can tell the difference by the Canadian accents and British accents. Different. Weligay ma tegin ani Canada. Ani Canadian accent ma ku hadlooye.
Sahra, mute noo gal yaa. Sahra, mute gal. Maxaa dhahaa soo baxaysaa qofa hadlaaya. Maxamed, ma fahamta gabadha warkeeda? Dhib male, anaa su-aal weydiinaya. Saara, anaa su-aal ku weydiinaya marka.
Tali waa faham, waa faham.
Mute soo bax.
Yes, way weydiin kartaa.
Saara, maxaa ka qabtaa ninkaas systemka dayacay oo noloshiisa 12 sano dib u dhigay inuu sharciga la tiigsado? Revenge may noqonaya?
No, maya, maya, maya. Absolutely not.
Do you know ninkaas waxa dayacay number one dowladda inay tahay?
Okay, sax. Can we all focus on that? Taas le aniga ma focus gar taas ma focus garayn karnaa kulligeen?
Yeah.
Sax waaye. Systemkaa dayacay, systemku xaq ku leeyahay, systemku dib u dejin ku leeyahay, systemku xaq ugu leeyahay hooyadiis iyo walaalihiis intay keenaan. Systemkaa dayacay. Muhiimadda koowaad taas waaye.
Ilaa haddana waa dayacooyaan, ma aaminsan tahay?
To this day, yes, way dayacooyeen.
Up to this moment ninkaas he never get a dime, $1 xataa ma siinin.
Of course.
Dukumentigiisa 12 days uu joogaa, waxaa lagu sii karay dukumentigiisa within 3 days.
Waa sax.
Alien du hadda waa alien, hadda alien waa fahmaysa eraygan ka hadlaayo. In Canada ninkaas alien ku yahay. Markuu meeshaan jooga Nairobina waxaa la dhahayay inuu Canadian yahay xataa ninkaan ma hubno anaga naga wadaa la yidhi. War iga qabtaan dhaha ninkaan ani mahay karee, Ilaahay ka cabsadee. Ninkaan adinka adinku idinka dhashay, adinku ka idin yahay, iga qabtaan dhahay. Ma kaa qabanaynaa la yidhi, adaa haynayaa la yidhi ilaa la soo ogaada ninkan wuxuu yahay.
Sax waaye.
Waa adag tahay walaa, marxalad adag waaye, laakiin wuu ka dhaafaya.
Haddana shelter uu ku jiraa, raashinuu saf u galooya, Canadian waaye. What do you think? Yaa saa u galay marka? Yaa saa u galay?
Systemka.
Number one waxaa u gashay systemkii dowladda u gashay. Number two, ehelkiisaa u galay, aaday ka mid tahay.
Aniga?
So you have take that blame part of it.
Why would I be accountability? Why?
Because maxaa ka samaysay? You heard about it. Hadda inaad dhahdo revenge ha samaynin, waxaa ka muhiimsan inaa wixiisa markuu cabaadaya aa u raadiso. Waa maqlaysa markuu cabaadayay. Have you done anything? Talk to me. Adaa soo fuulay intaan maa ku soo saaray? Aan maa ku soo saaray inta?
Maya, waa kaaga jawaabi karaa. Aniga qof weyn ahay, moogtahay aniga, alxamdulilah.
Su'aalaan ku weydiiyay, aan maa ku soo saaraan ku dhahay.
Caafimaad Maya.
Haddaa waxaa tiri Xasan Jees qolkiisa asaa i soo saaraa tiri, inta aan maa ku soo saaray?
Maya. Maya, aniga dooqeeya ku imaada. Yes.
Thank you. Dooqaa ku timid, gacanaa soo taagatay, anaa ku soo qabtay, adaa hadlay, hadalka aa ku hadashaa marka ka jawaab. Waxaan ku dhahay marka aad tiri revenge ha samaynin, waxaa ka wada qof walba wuu fahmaa, ma fahantay? Markaa saas u hadlaysid, markuu cabaadaayey ama ilaa haddaba uu cabaadaayo, maxaa u qabatay?
Aniga de inaan u duceeyo.
Adult baa tahay, qof baby ma tiid, mogtahay?
The emotional inaan support gareeyo an waxaa meeshaan u saaranaha waaye.
Fiiri.
Yeah.
Ninka xaq wuxuu u leeyahay inuu challenge gareeyo dariiq kasta oo wixiisii uu ku helayo, ama ha ahaado ehelkiisa ama dowladda ha ahaado, inuu xaqiisa raadsado ma leeyahay?
Sax.
Ka waran hadday noqdaan waalidkiisa waxa xaqiisa ka haysto, ma raadsanaya miya?
Haa, laakiin wadda xoogaa.
Xanuun waaye, xanuun waaye. Laakiin wuu soo adkaystay asaga, 12 years soo adkaystay, hala adkaysta he, xanuun waaye. Why don't you give him right now? Why don't you give him? You have it in your hand.
Yeah, Abudijaan, laakiin qof geed ka soo go'ay ma jiro. Qof walba ehel iyo qaraabo iyo waddo loo maro iyo waxbay leeyihiin, soo maaha?
Ninkan Dukumentigiisii asoo noola lahayaa.
Wiilkan ehel uu leeyahay.
Asoo noola lahayaa, Sara. Sara.
Yeah.
Meesha asaga uu joogo adiga isgeey. Imagine waxaaga haddii laga haysto, dadkaagana kaa haystaan.
Waa adag tahay.
Birth certificate, dhegeyso, birth certificate, social insurance, health card, passport, everything waa la hayaa.
Wallaahi.
Month ago ah waxaa la yidhi waa lagu siinaa ee wax nooga bedelo. We give you this, you give the negotiation one month ago oo socday, and now you come here, waxaa leedahay don't revenge. What revenge? There is no revenge at all. Ninkan rightskiisu raadsanaa, xuquuqdiisu raadsanaa, and you have a problem. Xuquuqdiisi ma raadsan karaa dhahoysaa? See dareemee?
Horta Abu Tijaana, اللي من توكل على الله وهو حسبه, qof diin lahaa tahay.
Fiiri, tawakal ala Allah xagga iska dhigaan ku dhahay. Aniga adduunyan ka hadlaynaa, anaa aakhira ma joogne. Waxaan ku dhahay war heedhe, war gabadha dhegayso, hawaalin sheekada ka waalin. Waxaan ku dhahay war qofkan wuxuu noloshiisiya haysataan ku dhahay, ha noolaana dhahoysaa, ma shaqayne? Tawakal ma shaqayne? Tell me what tawakal. Ninkaas waa tukadaa, Ilaahu caabudaa, xagga iska dhig. Laakiin adiga xaq baa ka haystaa ninka, xaqiisa sii. Adaa ka haysto, wadeeno ku sheegay. Adaa ka haysto.
Okay, Abu Tijaana, dhegeyso, midaan kuu sheegaa: ibni aadam kulluhum khataa'iin, yani waa qaldami karnaa kulligeen, sax wala la?
Ma isqabanaysiin baa marka? Ma isqabanaya miya?
Kullana Khataa'iin, ibni aadamaa nahay.
Abti, ma la isqabanaya miya marka?
Waa lisqabanaa, of course.
Dhexdiina qof toosan oo rashiida ma ku jiro miya?
Okay, ma ku jira miya? When you ereygaas markaa leedahay, are you talking to me?
Qof wanaagsan oo inta istaago xaqa u istaago, fiiri.
Yani Ma leedihiin markaa ay leedahay yani ani intay
Qof xaqa u istaago oo yidhaahdo war ninkan xaqiisa siiya, male miya? Waayo adinka dhan hal dhinac u noqoteen.
Okay, ani habeen horeeto, okay, hal wax ma dhihi karaa, Abu Tijaana?
Yes.
Habeen horeeto Xasan Jees wuu igu kala jaray markaan ku dhahay Hooyada waa aqaanay from childhood, 5 sano markaa jira camal hooyada waa aqaanay, darisaa aheene. Hooyada overnight yani wax dhibaatadaa ma imaan. Hooyada weligeedba dhuudhuumasho ma ciyaarno igu dhaa. Hooyada yani weligaa childhood memory ma haysan. Hooyada she had beautiful, beautiful childhood, wallahi, memory, guri oo loving parents ay ku kortay, hooyo jecel, aabo jecel. Day ka dhinteen way dhacday. Haddii aabahood, aabaheed, hooyad markay dhinteen, wixii gadaal ka dhacay qadar Ilaahay ku dhacda waay. Like hooyadaa markay yareed aabba jecel, hooyo jecel, guri qurux badan, nolol qurux badan ay kusoo korto. Horta intaas qalbiga ku hayso. Weligeed dhibaato iyo mashaakil iyo dhibaato weligeed kuma jirin. Maanta adduunkaa imaatay ilaa hadda. Canadian boy, horta intaas intaa fahantid waay.
Hooyadii ma dhibaataysno?
Hadda wahaa hadda, laakiin ma hadihin ever since adduunkan imaatay.
Marka meeqay dhibaataysno?
Ani hooyada guri qurux badan ay kusoo kortay. Ayay hooyadeed markay nooleed iyo aabaheed, hooyo jecel iyo aaba jecelaystay, guri qurux badan ay kusoo kortay.
Markaas lagama hadlo. Hadda sidaa u dhahday way dhibaataysneed markii ilaa hadda, yani meeqay dhibaataysan tahay?
Wallaahi waan jeclaa lahaa inaan su-aashaas kaaga jawaabi karo. Haddaan wax ka dhaho inaan ku dambaabaan diidayaa, marka waa ka gaabsanaa.
Ha laakiin you know Waxaa dhahday, waxaa tiri haddaa mataqaanaa, "Forget the past," yaa tiri.
Okay, for him to focus for the future. That's why uu dhahooya inuu mustaqbalka ka fakara bas.
No, mustaqbalka fikradda gooni waaye asay u taallaahay, laakiin "forget the past" yaa tiri. Waxaa leedahay xanuunkii iyo dhibaatadii iska iloobaa tiri. Si u iloobaa? Wuxuu ka iloobo ma la tusay? Nin dhallinyaraa waaye. Wuxuu ka iloobo ma la tusay? Waa soo istaagaysiin, waxaa rabtiin inaad kusii jeejeestiin. Is that fair? Qofkii dhiigga u shubaayana waa u sii dhaaranaysiinba. Ummaddii xataa ninkaa caawinaysay dagaalaa ku qaadeen. Xaggee ka timaadeen idinki?
Abdijana.
What kind of human being aad tihiin idinki?
But walaalkay, why are you taking this on me?
Ani halkaanaan joogaa, dhegeyso, dhagahaaga fur gabaray, dhagahaaga fur. Halkaanaan joogaa, dadaan u diray ninkaa caawiyo, dadkiyaa loo dhaartay.
أنا خلطتي إيه يعني شو ذنبي أنا؟
Adaa haddii soo aadaan soo maaha, soo hadda cidda adigu mahadlaysid.
أنا waxa igu hadloosa No, ma dhihin afhayeena ahay ani voluntarily anaa meeshaan soo koray.
Afhayeenka Soomaalida noqon. Waxaa u tiri Okay, waxaa dhahdaan kuu sheegaa marka, saa afhayeen ku taan kuu sheegaa oo aniga aan kuula hadlaayo, adaa waa si dadka aan kuula hadlaayo. Waxaa tiri iska ilow wixii ku soo gaaray oo wax revenge iyo wax tallaabaha qaadine, wixii shalay tagay ka saaqad, maantay ka dhaqaaqaa tiri. Ninkaana maba dhaqaaqi karaba ilaa uu wixii dhibaatahay uu iska sifeeyo. Waaba dhaqaaqi laayahaba ilaa hadda curyaan waa ninkaan.
Okay.
Yaa curyaami marka?
Okay, Abu Dujana, shalay way tagtay for good. Yesterday is gone for good. Maanta joognaa. Berina min eideen.
Maanta laakiin waa xisaabtamaynaa.
Okay, min eideen Allah. Min eideen Allah.
Ninkaan inuu xisaabtamo maanta muu diidan tahay?
Ma diidan tahay?
Saara.
Ilaahay gacmihiisa ku jirtaa. Ha?
Saara, inuu xisaabtamo muu diidan tahay?
Ma u diidani.
Okay, wuu xisaabtamaa markii isku dhibin.
Ma u diidani, but one step at a time. Weliba mar kastaba wixii sax ah.
Ma waxaa rabtaa inaad daaratgaraysid? Hold on.
No, one step.
Asagii ma haddana waxaa rabtaa inaad daaratgaraysidoo kan ha sameyn iyo kan ha sameyn dhig aa sii dhirtaa miya?
Ma dhahay.
Do you know that itself inay xanuun tahay?
Hadda you putting, hadda hadal aan dhihin afkay gelinaysaa.
Adaa dhahay waxaa rabtaa inaad u sheegto wuxuu sameyn lahaa.
Wallahi, you putting words into my mouth, Abu Tijani. I have so much respect for you.
Laakiin wuxuu sameyn u sheeg ku Abti, abti, wuxuu sameyn lahaa u sheegin, waa qaldan tahay.
I have so much respect for you. Wallahi, I
Hadda adaa yiri waxaas ha sameeyaa tiri, kanna ha dhaafo, kanaa muhiimsan. Waxa muhiimsan asagaa og, adi ma ogid.
Okay.
Haddaad tiraahdo waa u sheegaa, dhibaatadiiyaa sii kordhinaysaa. Annaga xataa asaga wuxuu sameynaa waa fiirsanaa. Marka adig ma fiirsan kartiin miya ninka wuxuu sameynaya? Ku raaxaysta, no, iska raaxaysta. Waxaa rabtiin inaad controlsiin asaga iyo waxa u imaanaya, waxa soo aadaya. Waxaa rabtiin inaad controlshiin ka waran banaankaas rabtiin remote camal inaad dhahdiin
Hadda Abudujaana waa idulminaysaa, yani we who?
Aniga kuma dulminayo aniga.
Hay, anaga yaa waay?
Saa u hadashaan u hadla aniga. Hadalkii muxuu ku dhiba? Aniga kaaga mii dhibooyin.
Who's idinka?
Aniga kaaga aad tuuraysa mii dhibayn. Waxaa ka sheegayseen social media ani mii dhibayn, waa adkaysanaya. Maxaa dhahay, mala adkaysan kar miya? Wax kale ma dhihin aniga.
Su'aal ma weydiin karaa gabadha?
Ninkaas Xuquuqdiisa ha u doodo, ha raadsado iyo ma raadsanaye, ha iska dhaafaan kala taaganahay. Marka waa mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa rabaa Waxa yar ii kaada, waxa yar ii kaadi walaale, waxa yar ii kaadi.
Gabadha su'aal ma weydii karaa?
Waa lagu siinaa mayka, waa laga horeysaa. Sahra kaa horeysa, Diamond kaa horeysa, kabacdi waa adiga. Mute gal. Sara, qaraabatii ninkaas contributionka aad ka geysatay muxuu noqday? What's your contribution today? Tell me, I want to hear.
Haddaan ku dhaho lacagaan bixiyey, I'm lying. Lacag ma bixinin.
Aniga I ask you contribution.
I did not. Okay, I did not Okay, I
Soomaaliya contribution u samaysee. Halkaanaa soo fuudhisay, ehelkiisa ahaa tiriye. What is your contribution right now? He needs help.
I didn't. Okay, I didn't contribute anything financially. I did not do that. But emotionally, I was here for him from day one. From day one, waa meeshan waa caawinay.
So you contribute Emotionally?
I did indeed. Yes.
Did you contact him?
I tried.
Barmy?
I did. Waa isku dayay. Ana iima soo jawaabin asi. Luuqa message ugu qoray.
How so?
Message ugu qoray.
Message u qortay?
Awirtijana, I feel like I'm an integration.
Adaa iskeenaan, ma keenan.
Aniga
Adaa iskeenan. Waa la soo xiriiriyaa leedahay. Fiiri, ninkaas lama xiriirin, aniga lama xiriirin. Asaga wuxuu ku yidhi qofka aniga raba Abudujaana la xiriiro. Qof walba oo aniga ila soo xiriirin, qof walba waa la xiriiray. Qof aan dhaafay ma jirto. Macnaheedu waxay tahay ninkaan lamaada xiriirin, hooyiis ma la xiriirin.
Walaalkay,
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Walaalkay, aniga Ilaahay abuurtay aan ka cabsana waa ku dhihi karaa boqolaal boqol oo doolar aan bixiyey waa ku dhihi karaa mugt.
Fiiri, xaqaan ka hadlaynaa, hooyadiis ma la xiriirin. Saara.
Markaan ku leeyahay waxba ma bixin, Ilaahaan ka cabsanaya, runtaan sheegaya.
Waxaa baxsadaa dhahdi ninka wax aruurinaya aniga waaye, waa ku sheegaya.
Walahi Meeqa qofaa wax bixinaysa, meeqa qofaa wax aruurinaysa, meel intaan ku bixiyaan ku dhihi karaa haddaa Ilaahay ka baqaynin.
Anaa wax aruurinaya qof kale wax ma aruurin, aniga lee wax aruurinaysa.
Wallahi haddaan rabo inaan been sheego, inaan been sheego ma rabi.
Fiiri. Saara, hooyiis ma la xiriirtay?
Wallahi I'm entrapped. Hooyadiis?
Hooyiis ma la xiriirtay?
Maya.
Hooyiis lama xiriirin, asaga lamaada xiriirin. Marka qaraabada aa sheeganaysid maxay tahay marka?
Asaga waa isku day inaan la xiriiro, laakiin asagaa iisoo jawaabin.
Hadda la xiriir.
Yes, follow me back, habaryar.
Saara Maxamed oo follow garee.
Yes. Isoo follow gareeya, habaryar, adigana.
Wada hadla.
Abtijaanna waaba ku follow gareeya already.
Anaa ku follow gareey kow markaa soo gashay, anaa ku follow gareeye.
Mahadsantiin.
Ninkaas israaca, wada hadla.
Waayahay, okay.
Waa mahadsan tahay.